Taariikhda ka beegantaa 2da bilo 11aad sanadka 2024. Westimosin la dareersii doona barnaamijka Hamaada ayaa qeybta sanaad iyo kaamarada ninrooga dhawaada markale waraynu kormara doona beledka Baydhabo, arrinta kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali laga tukaday salaad roobdoon, taasoo iyo inayska koyan guud ahaanba bulshada ka dhagan beledka Baydhabo. Warayna ulmaaudiinka ku qeyb galeen iyo Arlaadi Media iyo unku warbiyeena muhiimadda salaada roobdoonka iyo lati walahana naga abaaro iyo kaluulka. Meelan waa barxadda hase beledka Baydhabo, arrinta kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali salaad roobdoon ay ka tukaday dhammaanba bulshada beledka Baydhabo, xarunta kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo boqolaal iyo boqolaal kumida bulshadaas iyo ha ku qayb galaan salaadan roobdoonka iyo weli hogaamiyay ulmaawdiinka masaajida beledka Baydhabo, arrinta kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ulmadii ha ku qayb gali salaadan roobdoonka iyo dadka ka nool beledka Baydhabo ha ku qayb galay salaadan iyo anka baagan inay is afiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku codsadaan inay USA hawaraabi. Qaar kumida ulmaawdiinka beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media la dow madi salaada la tukadi kureed.
Salaada roobdoonka waa sunno mu'akada, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayay ka sugan tahay in maaragtay markii roobdo, markii dhib la arko, roob la'aan ay noqoto, ummaddu ay weydo, maaragtay ay baahideedu bannaanka u soo baxaan, ayaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo banbaxaan, u tadarrucaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu roob iyo barwaaqa uu siiyo. Waxaa weeye adduunyadan Ilaahay isagaa iskale tabaaraka wa tacaala, isagaa roobkana bixiya, isagaana gacanta ku haya. Marka addoommadiisu marka kullamaa la arko waxay ku dhacdaa in roobka la waayo oo mawaanicda macaasida fara badan leh. Haddii macaasidii ay maaragtay dadka Ilaahay la xasuusiyo oo maaragtay istikfaarta la badiyo, toobada la badiyo, waxa weeyaan roobku waa imaanaya. Markaasaa la rabaa in ummaddana Ilaahay loo dhoweeyo, Ilaahay macsida inay ka tagaanna la amro. Markaasaa roobdoon la imaanaya. Hadda maanta roobdoonkii aan joognaa, 3 maalmood aan soo soonnay sida sunnaha ah, maanta afaraadna waa soomanahayba, ilaa hadda waxba lama cunin, laakiin waxa loogu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa sidii awalba aan Ilaahay uu noo yeeli jiray inuu noo naxariisto, roob deg dega Ilaahay inuu na siiyo.
Geeka way warshada xasiga ka tukanay salaad roobdoon, salaatu istisqaa ka tukanay safaylaan dhiidi reer Baydhabo. Way kala ballangnay inay lahabaha geeka runtii sagiir iyo kabiir, magal ibilaan aan heri male. Ilaahay ka mahdayaana. Sunna waaye mu'akada, dariiqi nabigaano ka dareerna, sunnadii nabigaa suubini, lamarakaci tukani, Ilaahay aan ka dhawaani. Waxa waaye dariiqi nabiga ninjidayo. Haddii roobka la waaye, kuleel dhiya, dariiqa la maraa muslimiinta la faray kan ahaaye, waana kan amarnay, waana ka guulaysada doona. Rajada Ilaahay ducadan aqbala doona insha Allahu tacala.
Marka ini la tawbasheeno oo dembigii laha ku nagada, midnimo la muuji, sheygii laiska waafaqsinya kumidata oo dooba anka jarna oo geeka lan haqasabi an lahayn antun dad awala sheenti iimaan yo wada qaban umato sheeya iska rahanta jar yeedalan iska sheeno kor yeeda Ilaahaji ka caabudaasa, midnimadii ka socdaasa, dhan bulsho iyo dhan kala walwalbaba sunnadan ka jaran, diintan ka jaran. Marka geeka eeda may aha lahan ajiibi. Ilaahay may ku tuugane marka ini xaaladaana fiiriyo, dunuubtana iyo noo dhaafa, isku cafi, cafuwun ghafuurun. Ilaahay inuusan cafiisadiya ku tuugana oo dembigaanoona dhaafa, roobna na waraabi, unuuna ka dadaalna ini haddii Ilaahay subxaana watacaala ma la gorgortamo, si kastaba inuunu isan hogaansanaano lafada fi saraa'i wadaraa'i, dhib i dheefba una xasuusanaan Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay may beliya: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim minhum ummatun muqtasida wakathiiru minhum sa'a maa yacmaluun. Saas oo kale Ilaahay mayliya haddii ummadiyo toosnaado lahayn waraabii lahayn, low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadagan. Dariiqatulislaam dadka haddii ka toosnaado lahaayeen, biyo oo dhibac weyn ayaa ka waraabi fadni. Ilaahay ari Ilaahayow may lana kiingnagani, kiin tooba sheegni, iscafiini, dembiyadii una suubayaani ku fogni, Ilaahowna waraabi. Tagna may baa tusiyaasa midnimada muslimiinta iniyo midaysanyiin oo qulubtiyo iska jiidintii oo Ilaahay hangnagaden banaankii habehen. Ilaahay may ku rajeene inii roob Ilaahayna sii, roob oo laka diirsadow in Ilaahayna si Ilaahay ku rajeeyana.
Aweystimow warteelkarlaadi. Gobolka Bakool, maamulka gobolka iyo kan degmada ayay kulan weeldhadan hay'ado ka shaqayaan umuuro bani-aadanimada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maadna Aligamid iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolkii ayo kulan iyo laweeldhadan hay'ado ka howlgalayaan umuuro Bani aadanka ee deegaanada gobolka Bakool iyo kulanka laweeladaan wali diiradda laga saaray in hay'adogaas dardar geliyaan shaqooyinka muhiimka iyo haayaan bulshooda. Maad maalin mid gudoomiyaha degmada Xudur iyo USA mas'uuliyiinta hay'ado uusan sheegay in dad badan oo tabaaladaysan iyo ka noolin gudaha degmada Xudur, waana lambaahanyin in dadkaas gargaar degdega la deersi. Salamada gudoomiye xigeenka gobolka Bakool iyo uusa sheegay in dad fara badan ku bogtaaleen deegaaniyo degmooyin dhadheer oo ka yaalan gobolka Bakool iyo xaalad bani aadamnimo iyo kahaysata gudaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waana lambaahanyin in arrintaasi dega wallanku gobada. Gudoomiyaha degmada Xudur iyo uusa tilmaamay in iyo sadhown la sheegayo doonaan dhammaanba hay'ado, waana kala xisaabtama doonaan shaqooyinka in hayaan bulshooda. Muqdisho, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa geeg horseeday golasha ibka iyo golamanka kore baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan aadin hayn lahaayeen. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa sijeedada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusuu ku duway xaaladooyinka dambeeyay dalka khilaafka kala dhahay Itoobiya iyo uusan ka dambeyn uusku ku eedsaday inay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fasaxjo ilaa balla deersi. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa guddoonka lamada man ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uusa ku eedsaday inay fasaxgii iyo dhawaangalo lahayn reedlan dhaka oyo balkala ka darsadaan shaqooyinka sallanka ansaxi umuuro la xiriiraan doorashooyinka Soomaaliya iyo fadaasan ku dhigan 2026. Xasan Sheekh ayaa uusa ka dheeraday inay Soomaaliya markale anignagada doono teendhada waliniisa lamada man ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uusa sheegay in geedka fursadda iyo galantiyo ka jarta. Intaas kuriyadda lamada man ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo edka galantanteega intaasoo sheentay inay ogolaadeen in balkale iyo sii shaqeeya doonaan iyo oona edsigula Xasan Sheekh Maxamuud iyo ansaxiyeen inkastoo buuq fara badan.
Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Hay'addii sharci dejinta dalka ayaan maaragtay maanta u dhannahay, aan meesha wada fadhinaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dastuurkeen wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kal fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax yuu xaq u leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kala jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka isagoo xiran iyo isagoo furum inuu kulan wadajir ah oo kula hadlo ka codsado. Madaxweynaha asigoo qodobkaas waafajinayo codsigiisii iyo codsi noo soo qoray, codsigii aan maaragtay fadhi aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno, kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bal inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim ah oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas oggolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaas naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa, bishii waa ku deegnay iyo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, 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 haa, dejiya, haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin, inta diidan gacanta ha taagin, hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Hala soo gudbo natiijo. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Guulitoodana sharaftare barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed inta ka dhanyiintuna ku kulmi doono barnaamijkan kulamid amaysan lena kulan fay.